In haddaanu anagu nahay barsaabada, dhammaantay oo waanu la shaqaynaa hay-adda. 6dii bilood uu joogay Faysalla wuu nala shaqeeyey, waan la shaqeeyey, waanu wada shaqaynay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo aynu u mahad celinaynaa ciddii soo qaban qaabisay madashan qiimaha leh. Dad badan baa jooga halka kan, madax horoo siyaasiyiin ah, xisbiyahana, xildhibaana ah, wasiira ah, agaasimayaal guud ah, shaqaalihii hay-adda NADFOR, haweenweynihii iyo miidiyihii baa way joogaan. Intaba waan mahad celinayaa. Waxaa mahad weyn leh oo qiimo leh labada guddoomiye ee xilka isku wareejinaya, Faysal Cali Sheekh iyo Cabdiraxmaan Dixood. Waa laba nin oo labadaba aanu anigoo aan saaxiib aanu ahayn muddadii 35-ka sannadood ahaydna aanu isla qiimnay, soo wada shaqaynay, soo wada halgenay. Labadaba aqoon badan baanu leeyahay. Faysalla shaqooyin fara badan buu dalka kan ka soo qabtay, Cabdiraxmaanna shaqooyin fara badan oo ilaa heer wasiir ayuu dalka ka soo qabtay. Waxaa markaa maanta sharaf ah Faysal inuu yahay shaksi runta marka loo hadlo qiimo weyn weyn kule dalka, wax badan soo qabtay. De way ka muuqataa wixii uu soo qabtay baa muuqda maanta, waa wax la taaban karo. Hay-addana hay-ad isqarisaba maaha. Anigu hay-adda shaqaalaha dowladda guddoomiye ka ah 93-kii ayaanu wada shaqaynay ninkii ka horreeyey, Ilaahay u naxariistee, ee la odhan jiray Maxamed Muuse Cawaale. Waa ninkii aasaasay buu ahaa NARAD. Madowita wuxuu xusuusiyey wasiir ku-xigeenku Sharmaarke erayaan hore aan u aqiinay oo aan la socday oo ahayd markii dowladdii xilligii Siyaad Barre loo diray dibadda iyo Maraykanka loo diray Maxamed Muuse Cawaale ee uu ka soo degay madaarka Hargeysa, ayaa lagu yidhi, qof baa ku yidhi, "Maxaad soo baratayoo?" Markaasuu yidhi, "Waxaan soo bartay xoolaha iyo dhirta iyo daaqa iyo baan soo bartayoo." Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, "Waar intaa horeba waad u taqiina, maxaad soo baratay?" Horta ninkaasaa asaasay. Faysalo ninkii labaad buu ahaa, Cabdiraxmaanna ninkii saddexaad ku noqonaya. Qof walibana isaga ayay ku xidhan tahay heerka uu isgaadhsiiyo. Faysal wuu ismuujiyey, wax weyn buu qabtay. Cabdiraxmaanna waxaynu ka filaynaa oo aan ku aqaano akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan iyo shaqo badan iyo soo jeed iyo talo inuu dadka ka qaato, inuu isagu halka uu maanta Faysal kaga tegey uu ka sii wanaajiyo. Agab badan, qalab badan, shaqaale wanaagsan oo dhammaystiran buu ka tegay, in uu Cabdiraxmaanna isaguna daadejiyo oo heerkaa gobollada oo dham ay maanta gaadhay uu kasii daadejiyo oo uu gaadhsiiyo ilaa heer degmo iyo tuulay uu gaadhsiiyo ayaynu Cabdiraxmaanna kula dardaarmaynaa. Waxaa iyaduna mudan in xagga cilmiga sayniska iyadana cilmi baaris laga sameeyo oo Cabdiraxmaan uu ka sameeyo oo tiimkiisu ay ka sameeyaan disasterskan iyo aafooyinka soo noqnoqonaya wixii laga yeelayo, in cilmi baaris aqoon-yahanada jaamacadaha aad la kaashataan, in manhajka lagu daro sida uu sheegay Faysal, Faysal mae ninkii agaasimaha uu sheegay ee ah disaster management. Annagu beri baanu ku darnay 93, 92 baanu manhajka ku darnay, laakiin haddana waa laga saaray. Management, disaster management, sida aafooyinka loo maareeyo ee loo maamulo, berigaanu manhajka qoraynay 93-kii ayaanu ku daray, haddana mar dambaa laga saaray. Marka taana waad ku dadaali doontaa. Waxa weeyaan noloshu waa qoriisu dhiib. Faysal waxa u dhiibay marxuumka hore, adiguna maalin maantaad Faysal kala wareegaysaa, maalin baa iman doontaa adigana Cabdiraxmaan oo lagaa wareejiyo. Qof halkan joogayaa ma jiro. Waxaa xusid mudan in haddaanu anagu nahay barsaabada, dhammaantay oo waanu la shaqaynaa hay-adda.
6dii bilood uu joogay Faysalla wuu nala shaqeeyey, waan la shaqeeyey, waan wada shaqeynay. Hataa waxaan wada galay operationo badan baanu galay oo raashin ku qaybinaynay. Raashinkii uu ka soo bilaabay bari, imika ayaa haddana laga bilaabayaa in gobolka ka Maroodi Jeex laga bilaabo raashin qaybintii. Waxaasoo dhan baanu ka wada soconay. Waa nin dhimirsan oo dabacsan oo aan isla weyneyn. Sidoo kalena Cabdiraxmaan waa nin caynkaas oo kale ah. Waxaan hortiina ka sheegaya, haddaa shaqaalaha tihiin, Cabdiraxmaanna inaad ku baran doontaan nin akhlaaq leh, degan, idin dhegaysanaya, taladii la qaadanaya inuu isaguna yahay ayaan isagana halkan aan idinka sheegayaa. Aada iyo aad baa shaqaale weynaha oo garbihii ah, Faysal iyo Maxamed oo ka horreeyey iyo Cabdiraxmaan oo imika qabsanaya oo la wareegaya hawsha, ma socon, ma wadi karaan hawsha haddii aan shaqaalahaas, shaqaale weynahaasi aanay garbihiina aanay noqon. Hawshan heerkaa laga soo gaadhsiiya. Waa mahadsantihiin. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimada meesha fadhidana aada iyo aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.